Baaqa shalay Adhiis laga maqliyo ba'a ka soo yeeray, barbar kale haddii loo fasiro beenta odayaasha, bilow fiican weeyiyo go'aan baahi loo qabeeye. Waxbahayo haddaan kala ahayn beele iyo reero, boggaa laga midoobo dadkii waa baraarugaye. Ha yeeshee barwaaqada jirtoon ugu boqoolayno iyo baabka laga doonayaan ii bislayn weliye. Barqa kulul Etoobiya markuu booqasho u aaday, bahdilkiyo siday ula dhaqmeen Biixi lala yaabi, bahdilkiyo siday ula dhaqmeen Biixi lala yaabi. Birigiyo baddeenaan Abiibila ku taamayey inuu bililiqaystiyo hadduu boob ku raba Saylac, booto Oromo weeye, si fudud lagu binay maaha. Baadilkiyo haddaysnaan dulmiga badan ka waantoobin, inkastoo hor layskugu birdhigay waysi sii barane. Qolkii boqonta kaa goy rabo bele u soo taagan, bamba culus haddaad weydo iyo beebe iyo kaare, bakoorado in layskaga celshaa waa bannaan tahaye. Dadkaygoo birmadayaan dhagxumo buugga noo gelin. Waxaan rabaa cawada inaan Muuse Biixi la hadlo, hogta uu Soomaali ku riday, hogta uu Somaliland ku riday, dhibaatooyinka uu geystay iyo sida weliba uu iskula saxan yahay. Habeenkan caawa habeenkii laga aamusi lahaa maahan. Idinkuna muuqaalka shaarta ku dara, lay gareeya. Maanta Soomaaliya dagaal bay ku jirtaa, miidiyahana dadkaa laga baraarujinayaa, si hoosena hawshu waa u socotaa. 7-7 bay xaajadu ku laabatay Soomaali inay dalkeeda xoraysato oo deriskaa cadowga ah oo weligiiba cadowga ahaa oo marnaba hadda Etoobiya gacal ma aynu noqon, weligeenba Etoobiya gacal ma noqon. Marka waxaan rabaa Muuse inaan ku hormaro, Itoobiyana meesha ay rajadan ka keentay oo badaha Soomaaliya ciddii u sallaxdayna in aan sheegaan rabaa. Muuse Biixi baan ku hormarayahay. Waxaan leeyahay Muusow, dadkii beesha ahaa oo aan diyaarsanayn ee aad Laascaano inta ku baabi'isay u dowladaysay, sidii lala yaabayo ehel iyo sokeeye iyo caalamkuba ay ka anfariireen, aad u xasuuqdooda xabaal wadareedka ku samaysay, dadkii aad maatada iyo marasta iyo culimmada ka laysay, masaajidda xitaa aad uga xishoon weysay, ee inta u dowladaysay markii ay adkaysan waayeen, iyagoo weliba kala qaybsan oo awooddoodu kala dhantaalan tahay, oo bar adiga kula jiro, bar meelo kale ku callaalan yahay, rafashada intii isku daydoo adkaysan waaye markii ay naftu qabatay, dharbaaxshadii yareedeed kala kulantay, iska caabintii miyaa waxay kugu kalliftay inaad inta abtirsigii oo dhan bedelato oo khalkhashoo cabsatoo kiirartoo salbabakdo, korcaycayahu bekelkaahu fulaygaahu, inaad Oromo doonatood Etoobiyaan u gasho, inaad Saylacdii qadiimiga ahayd, dhulkii taariikhiga ahaa ee dadka Soomaaliyeed lahaa, Amxaare iyo Oromo inaad u saxiixdo? Halkaa miyay ku gaarsiisay? Horta fulay inaad tahay aan qadiyad lahaynoo wax uu ilaashado aysan jirin, horta Soomaali waa ku baratay. Waxaa soo hartay, baddu ma baxsoomaysaa mase ma baxsoomi doonto? Baddan Soomaali baa iska leh, difaaceeduna Somaliland kaliya ku gaar ma ahan. Dadka wax gartaahina way og yihiin. Goormaa badda la qaybsadoon kala soocannay? Isku dowlad baan nahay, isku dowlad baan ahaa jirnay, hal dowladoo Soomaaliya hal calan ahaa jirnay. Inaad goosatay xitaa haddaad ku fakartay, miyaa baddii la qaybiyo dhulka la kala xadeeyey? Miyaad weli ictiraaf heshayood goosatay? Sideed badda kaligaa ku saxiixaysaa? Caqliga halkee ka jiraa Muusuu ka soconayaa? Ma soco karo. Dadkana intii wax garatay oo waqooyi ama Somaliland ku sugneed waa hadleen, hadalkoodu waa cadyaho, sidii laga filayey bay u hadleenoo dhiiggaa kacay. Mana gada kartid oo kuu suurtageli mayso. Bal caqlixumada ka weyn, Etoobiyaan aan iyagu lugahooda kugu soo raadsan, inaad inta gurigoodii ku doonato u dhoofto, aad waxa weeye soo kaxaysee duleedkaaga ama dhabarkaaga aad baddaadii iyo dhulkaagii ka siiso, xaggeed u socotaa? Sow ma ahan inay waxa weeye taariikhda kaa bedelaan, afka kaa bedelaan, diinta kaa bedelaan, dhaqanka kaa bedelaan, gebigaagaba John iyo Michael iyo bakti iyo xaaraan aad la baxdo? Hadda ka horna Berbere waa la ogaa, waagii uu waxa weeye Sayid Maxamed ka soo degey, carruurta waxaa loo bixi jiray Michael iyo John iyo waxaa loo bixi jiray wax daran. War meeshii dadkaa ku celinina, madaaristaa furan oo masaajidada camiran oo barwaaqaad haysataane oo amnibaad haysataane, fagfagtaan iyo orodkaan Muusow daa, dadkaan god ha ku ridin, jooji waxa aad waddo. War Muusow, intaasoo dhan iyo waxaanoo tacaddi iyo qaraska tuurnimo ama waxaad u maraysaa fulinimo iyo cabsi aad ka qabto dadkii waxa weeye adigu aad doonatay, kuwii ehebku dirirka ahaa, kuwii cid ay kaa gergeliyoodaan iyo wax kaa ceshado waayey, ee markaad laysay oo xasuuqday inta iska calool xumooday yidhi maanta kadib carruurteenna iyo hooyooyinkeenna intii nala ku hordili lahaa aan waxa weeye annagu hortood dhimanno, ee waxa weeye iska kaa celiyey ee xaqu u hiiliyey, faalal iyagoo haysta inta beebayaal iyo biyaamyo ku soo weerartay, waxau deegaankoodii kaa durjiyey, haddana aan ku daba joogin oon cid masaafiroo socoto iyo qof aan iyaga dhibaato u geysan aan shabkax u lahayn dartood miyaad saldhig military Etoobiya uga siinaysaa Somaliland? Dalkoo dhan iyo deegaanka dhan ma waxaad gacanta uga bixinaysaa fulinimo aad nimankaa ka qabto? Warmadoo dhawado Hargeysaad joogtaahe, fulaysanidaa Muusow saalla kuu galay. Sidaasay tahana wax aad bixi karto maanta ma leh. Dadka wax fahamsan oo maskaxdooda furan tahay waa ogyihiin inaan waxaasi waxba ka jirin. Ujeeddada Abi uu ka leeyahay iyo tan adigu aad ka leedahayna isma leh. Adigu waxaad ka leedahay ujeeddadeedu inaad Etoobiya xulafaysato oo waxa weeye reero meel degan inta u adeegsato waxa weeye aad ku burburisood kula dagaalanto, Etoobiya inay ku aqoonsato oon aqoonsiba kuu haynon kuna aqoonsan karin. Qadiyaddaa Laascaanood weligay kama hadlin.
Hal habeen oo aan Abwaan Jaamac Kadiye u tacsiyeeyey baan weligii ka hadlay. Waxaan iskaga daynayay inay tahay wax Soomaali u dhexeeya, dad caqli lahoo ku filanna ay meeshaa joogaan oo waxa weeye xalli karaan. Laakiinse hadda mar hadduu Muuse Etoobiyaan noqday, mar hadduu Tigree iyo Xabasho iyo Oromo waxa weeye uu ku abtirsaday, wax noo dhexeeya lama arko, wax naga dhexeeyaahuna ma jiraan. Soomaali oo dhanna waxba kalama dhexeeyaan. Xumaanta ku jirta iyo cadaawadiisa u caddaystay. Baddana Soomaali baa iska leh, Etoobiyaan nama qaadan karo. Dhimashaan ka xignaa, dhammaanteen tuuntaha gashanaynaa. Meel aad joogtaba Soomaaliya waxaan leeyahay midooba iyo taariikhda noo gelin. Waxa weeye 2024 baddii Soomaaliya waagii ay dhici jirtay Oromadu yay taariikhda noo gelin. Aan isdifaacno, Oromo aan iska celinno, qalbiga ha laga midoobo. Qabiil qabiil maanta waqtigiisii lama joogo, waa laga soo gudbay. Waxaa la yidhi hadday dabaylu timaad hal ilahaa la qabsadaa, haddii xanfaru timaadna labada indhood. Haddii marka waxa weeye awal aan reere reere iyo baashu ahayd, Etoobiyaan baa yimid, waagii waa bariyey. Cid kastay baraarug, siyaasad wixii isku hayey, wixii reere isku hayey, wixii awal cucuc iyo qiiqii ka dhexaysay maanta ma jirto. Far in la noqdaa loo baahan yahay, cadowgana laga hortago, shantana layskaga qabto. Wax walba oon heli karnaan ku diriraynaa. Halkaan haddaad ila soo gaartay intaana muuqaalkayga aad daawanaysay, qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed. Meel walba muuqaalka gaarsiiya, qof walbo af iyo adin uga qayb qaadan karana. Maanta maalintii la ishagra lahaa maahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.